Kulan aboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, Villa Soomaaliya oo la tilmaamay in si weyn xilligan in loogu hortagay, sidoo kalena la fashiliyey qorshe ay doonaysa inay kula wareegto magaalada Baydhabo, ayna doonaysa inay ku afgembiso hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muxuu yahay qorshahaasi? Yaase fashiliyey? Xogtaasi oo dhammaystiran waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale ee xiga, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay duqeymo xooggan oo isdabajooga ay ka geysteen qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kalena uu tilmaamay inay xilligani dowladda Soomaaliya, gaaraan wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, diyaarisay duulaano kale oo waaweyn oo uu tilmaamay inay ku qaadi doonaan goobaha ay sida weyn ugu xoogan yihiin aas, isagoona dhanka kale fariin u diray shacabweynaha Soomaaliyeed. Maxay tahay fariintaasi? Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasina waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilowne, dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn u qorshaysay inay afgembi kula wareegto magaalada Baydhabo. Gacan ku dhigidda magaaladaasi oo la tilmaamay inay si weyn u qorshaysay Villa Soomaaliya, iyo sidoo kalena Villa Soomaaliya si weyn hoosta uga xariiqday qabsashada magaalada Baydhabo oo la tilmaamay inay ahayd qorshe ay si weyn uga shaqaysay Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in Villa Soomaaliya ay si weyn hoosta uga xariiqday xubnaha dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliyana si weyn isula meel dhigeen qabsashada magaalada Baydhabo xilligan inay u tahay mid ay xilligani muhiima, iyo sidoo kale in la doonayay in Lafta Gareen, maadaama la tilmaamay siyaabo kasta oo lagu dayey in Lafta Gareen uu diiday inuu dib u dhigo doorashada xilligani uu doonayay inuu ku qabto magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale qorshihiisa inay Villa Soomaaliya u bedeshay inay duulana ku qaado magaalada Baydhabo. Waxaa la tilmaamay ciidamo ka mid a kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo, saraakiisha xilligani hogaaminaya ee gacanta ku haya, in amar laga siiyey wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kaasi oo la tilmaamay in qorshuhu ah inay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Baydhabo ay gacanta ku dhigaan, iyo sidoo kale gacan kuhaynta magaaladaasi inay si afgembiga kula wareegaan. Dhaqdhaqaaqyadaasi iyo sidoo kale qorshayaashaasi ayaa la tilmaamay inay si deg dega saraakiishaasi ugu wargeliyeen madaxtooyada magaalada Baydhabo ee xilligani Koonfur Galbeed, iyadoona la tilmaamay in qorshahaasi si weyn looga hortagay, iyo sidoo kale in Baydhabo la tilmaamay inay si weyn xilligani mas-uuliyiinteeda u adkeeyeen amniga magaaladaasi, iyo sidoo kale la tilmaamay in ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Baydhabo saraakiishooda ay si weyn uga biyadiideen tillaabadaasi inay qaadaan, iyaguna dhanka kale ku wargeliyey Koonfur Galbeed. Bixinta xogta ay bixiyeen marka laga soo tago, sidoo kale waxaa la tilmaamay inay sheegeen inay fariino kala duwan ay ka heleen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale hogaanka Koonfur Galbeed, oo labadaba marnaba aanan doonaynin in lala wareego magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale in gacankuhaynta magaalada Baydhabo xilligana ay la wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa dhanka kalena tilmaamay in xiriiro kala duwan lagala sameeyey wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, iyadoona lagu wargeliyey in wafdi iyo sidoo kale ciidamo xilligani dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ay doonayso inay geyso magaalada Baydhabo iyo sidoo kale garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, in amnigiisa dowladda Itoobiya ay si toosoo la wareegto, kusoo dhaweyso ciidamo ka mida dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno saraakiila iyo wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kusoo dhaweyso garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa iyadana la tilmaamay inay si weyn uga biyadiideen, iyo sidoo kalena ay sheegeen dhammaan baarimahaasi xilligan inay yihiin kuwo dhankooda si weyn ugu culus. Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay tillaabo kastoo ay qaaday iyo sidoo kale qorshe kastoo ay isku dayday xilligani waxaa la tilmaamay markay ogaadeen inaysan Lafta Gareen ku qancin karin dibudhiga doorashadaasi, in dhanka kale la wada qorshe la doonaya in si toosa lagu maqooniyo Lafta Gareen iyo sidoo kale Qorqor iyo Guudlaawe. Labadaba waxaa la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya si weyn u go'aansatay inay maquunin iyo sidoo kale awooda kula wareegto saddexdaasi maamul, maadaama la tilmaamay maamuladii kale ee dalka gacanteeda ay si toos uga baxeen, maamuladaasina xilligan ay noqdaan kuwo si awood ay ku maamusho dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in si weyn loo qorsheeyey qabsashada maamuladaasi iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi oo la tilmaamay xilligani Villa Soomaaliya inay hoose ka xariiqday. Arrimaha muuqanaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligani bannaanka yaalla iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani cad ayaa intaba u muuqanaya kuwa Villa Soomaaliya ee go'aankii ugu dambeeyey ee gaartay uu noqday inay xoog kula wareegto magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jawaar. Waxaase la tilmaamaya tillaabo xilligani ay si weyn iskugu dayday qabsashada magaalada Baydhabo, laba isku day inay si weyn xilligani ugu fashilantay. Tani ayaa dhanka kalena tilmaamay inay noqonayso mid Lafta Gareen iyo sidoo kale haatan tiimka Villa Soomaaliya xilligani sida weyn uga soo horjeeday ee hogaanka Koonfur Galbeed in iyaguna tani u noqonayso dhig cusub iyo sidoo kale barbilo cusub oo khilaaf, iyo sidoo kalena ay xilligan isku dayaan iyaguna inay si weyn uga biyadiidaan dhammaanba arrimahaasi. Isku soo duuba, xaaladda ayaa xilligan u muuqanaysa mid sii xoogaysanaysa. Khilaafka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaana u muuqanaya xilligan mid si weyn haatan u abuuraya khilaaf iyo sidoo kale fashilaado xooggan. Waxaa muuqanaysa dowladda federaalka Soomaaliya inay wajahayso culeysyo kala duwan, maamulada SSC, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo gacantii ka maqnaa.
Ayaa la tilmaamayaa saddexda kale ee xilligani soo artay iyo Villa Soomaaliya inay muuqanayso kala dhaqaaqa siyaasadooda iyo sidoo kale fashilka adag ee xilligani sida weyn uga dhex taagan. Isku soo duuba, xaaladda ayaa u muuqanaysa xilligani mid sii kululaanaysa saacadba saacadda ka dambaysa, iyo sidoo kale fashilka xilligani weyn ee ka dhex jira maamuladaasi inuu yahay mida sii xoogaysanaya. Magaalada Dhuusamareeb iyadu waxaad si weyn daawadayaal ula socotaan inay ka jiraan dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal la tilmaamay inay si weyn xilligan uga shaqaynayso dowladda Soomaaliya, ayna doonaysa inay kula wareegto maamulka Galmudug, iyadoona musharaxiin iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo si weyn xilligani la tilmaamay inay u yihiin garabka Villa Soomaaliya loo diray magaaladaasi, lana doonaya in lagula wareego talada iyo sidoo kale hogaanka haatan maamulka Galmudug, iyadoona la tilmaamayo Qorqor iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee maamulka Galmudugna inay tillaabooyinkaasi si weyn uga biyadiideen. Qorqor iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale maamulka Galmudug ayaa iyagu la tilmaamay inaysan gebi ahaanba xilligan u qorshaysnayn inay doorasho ku qabtaan magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kalena qorshuhu yahay inaysan xilligani qabanin wax doorasho, aysan jirin xilligani ciiday xilka ku wareejinayaan. Sidoo kalena la tilmaamay inay hoosta ka xariiqeen si joogitaankoodu inuu yahay muqadas, cid kastana ay ku qasban tahay xilligan inay aqbasho. Waa tillaabada iyo sidoo kale xaaladda xilligani sii kululeynaysa, sidoo kalena muujinaysa xilligani khilaafka adag ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada inuu si weyn xilligan u laba qarxay. Xaaladda ayaana xilligani iftiiminaysa inay si weyn dowladda Soomaaliya u muuqato in xaalku kusii xumaanayo, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay inay dowladda federaalka Soomaaliya abuureysay fashilo iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo la tilmaamay inay durbo bannaanka yimaadeen. Waxaana si weyn xilligan usoo baxaysa dowladda federaalka Soomaaliya fashilada waaweyn ee kala kulmayso maamul goboleedyada. Waxaana sidoo kale xilligani soo baxaysa in magaalada Baydhabo lagu arkayo ciidamo aad u qalabaysan, kuwaasi oo la tilmaamay inay si weyn xilligan uga amarqaataan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona la tilmaamay in Cabdicasiis xilligani Xasan Maxamed Laftagareen uu si weyn xilligan hoos uga xariiqay inuusan xilligani aqbalin qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo haatan muuqata. Maalmihii ugu dambeysana waxaa muuqanaysa in Laftagareen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ay si weyn uga hor yimaadeen dalab kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo abuuraya si joogitaankooda, iyo sidoo kale inaysan xilligani marnabo u hoggaansamin tilaabo kasta oo Villa Soomaaliya kula wareegayso deegaanadooda. Laftagareen waa hogaamiyaha ugu badan ee soo saara xildhibaanada ugu badan ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Xilligani waxaa la tilmaamayaa inuu xildhibaano badan oo ku leeyahay labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonkii golaha shacabka, oo intaba isaga si weyn u taageersan. Waxaana sidoo kale la filayaa khilaafkooda, sida ay xilligani qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ka hadlaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, inuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale ee dalka, iyo sidoo kale in la tilmaamayo Laftagareen inay muuqanayso xaaladiisu inay ka culus tahay maamulada kale ee dalka, iyo sidoo kale Laftagareen in awood ugu sheegtaa xilligan la maquuniya inay tahay midaan qiimo yar ugu kici doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabsi ayaa laga qabaa in si weyn mashin uga bilowda labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, maadaama la tilmaamayo in Laftagareen uu halkaasi ku leeyahay taageero badan iyo sidoo kale xildhibaano aad u badan oo laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed, ahna rugcadayaal iyo sidoo kale xubno xilligani jilib culus ku ah labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe isagu waa garabka Laftagareen, waxaana la tilmaamay inuu dhanka kale Villa Soomaaliya ku dhabarjebin karo qabashada xilligani mooshinle ka dhana xukuumadda iyo sidoo kale dagaal xilligan inuu ka dhex bilaabo baarlamaanka dowladda Soomaaliya, gaarana golaha shacabka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Dhowr jeer oo Villa Soomaaliya la tilmaamay mooshinna iyadu gadaali ka riixaysay, sidoo kalena la ogaaday inay doonaysa inay daa gadaashiisa ka maamusho, ay si weyn ugu soo abaabashay hogaamiyaha xilligani baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, intaba inay si weyn ugu fashilantay Villa Soomaaliya, si weynna looga hortegay. Sheekh Aadan Madoobe oo xilligan isagu garab weynaysiinaya joogitaanka Laftagareen, una arkaya in Laftagareen uu sii hogaamiyo Koonfur Galbeed inay tahay guul weyn oo xilligani u soo hoyatay deegaanadiisa, iyo sidoo kalena uu ka hortegayo siyaasiyiinta ay xilligani Villa Soomaaliya doonayso inay u dirto deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Itoobiya oo iyaduna la tilmaamay inay gelina si weyn ula shaqaynaysa Villa Soomaaliya, gelinka kalena Laftagareen u sheegayso inuu deegaanadiisa xilligan isagu maamusho, iyo sidoo kale inuu yahay ninka xilligani go'aanka ka gaari kara deegaanada Koonfur Galbeed, aysan jirin cid xilligani awoodda deegaanada Koonfur Galbeed la sheegan karta. Ayaa la tilmaamay iyaduna inay si weyn u garab taagan tahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen, iyo sidoo kale inay ku dhiirigelinayaan ka hortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta uga yimaada dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Itoobiya garabka iyo sidoo kale gaashaanka xilligan ay u tahay Laftagareen ayaa la tilmaamaya inay tahay mid si weyn u muujinaysa in Itoobiya u muuqato inaysan marnaba ku qanacsanayn siyaasadda Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale inaysan xilligani marnaba doonaynin qabsashada magaalada Baydhabo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo Itoobiya iyo sidoo kale wadamada kale ee xilligani Soomaaliya saaxiibka lahay waxay si weyn ugu arkayeen inuu yahay ninaan siyaasadiisa fadhin, iyo sidoo kale inaysan jirin cid xilligani isku hallayn karta. Itoobiya ma doonayso xilligani Laftagareen oo saaxiibkooda koowaad, sidoo kalena kala shaqeeyo qorshe kastoo xilligani ka doonayana geyga Soomaaliya, ha ahaado mid fiican iyo sidoo kale mid xumaada labadaba.
Waxaase la tilmaamayaa inaysan doonayn in Laftagareen xilligani ay u dhabarjabiyaan Villa Soomaaliya, iyo sidoo kalena ay muuqanayso amardidooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha Villa Soomaaliya ee u soo bandhigtay Itoobiya ay sida weyn uga biyadiidayaan, marka la fiiriyo inay muuqanayso Itoobiya inay doorbidayso joogitaanka Laftagareen ee deegaanada Koonfur Galbeed. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe oo xiisan.